Inaad dib dambe iigu dowladaysay waxaad yeeshay Xarshin baad tegaysaa. Ani xuduudaydu waa maqaaxida inanta iyo Arabsiyo waxa weeyaan Iyo waar bixitaankaas dee yarsigoo kolkaagaad qaadan adiga caawo dhan badhaacinayay.
Haye, ka bax, ka baxay. Dee sawir baraya maaha, waad baraysaa.
Annagu af Soomaaliga nooga bax. Anu waxaan ku leeyahay, kol haddaad reerkaa kiniisadda tegay Yuhuudda ku dhegan tahay, af Soomaali ha ku hadline, afka Yuhuudda ku hadal, afka Oromadana ku hadal, afka Xamashidana ku hadal, looga bax af Soomaaligu. 100% dadka Soomaaligu waa dad Muslim lagu ogyahay. Maaha dad abaagadha, maaha dad gaalo taageera, maaha dad kiniisad tega. 100,000 oo sannadood dambe cid lama doodi kartid, taariikhna mali, waxaad dhashina ayaa male. Sideed ila hadli kartaa aniga? Maad xishoonayn? Dee waad nujuusowday waxaad meesha isku keenaysa. Golahaba isma soo taagteen waxa ku dil yaalla hadaad ogta. Bal inta qole aad sheegatay isku fiirso. Kol waxaad sheeganaysaa Irir baan ahay, kol Yuhuud baad sheeganaysaa, kol abaagadhaad sheeganaysaa, Amxaar baa iga roon baad maraysaa. War niyahow, waa waxaan koodhi neefka kolka la gowgowraco galgalashada meelba kalama baydhaad ku jirtaa. Anigu anigoonan kuu kicin, 100 wiiloo quraa kugu filan haddaad baqbaqdan dayn weydo, kuguna filaan doonta. Anoo Galabuursi kuu ururin, Soomaali kale kuu dirsanin, dibadda cidi iiga imanin, anoo gudaha joogaan 100 nin kuu dhaafinay. Waayo nin madow ku jira aniga wax la yeeshaaba waalla. Hal dharbaaxaa kugu filan, baallahaagaa la yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay. Eeg hayladoodin haddaba. Marka abaan iga baxay nuucaayoo kale waxa weeye kolka aad aragto ogaasow anaa karbaashkiisa aqaana ii sidaa waana kaaga baxay.
Ma ka baxday? Anaa hadda
Eerada jiikaadii bal insha Allah meesha ku wareerayba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan aan yara dhegeysanaynaa insha Allah, kadibna waa qaybsanaynaa.
Doorashada ku galo waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaanu riddaa ka baxno sidaanu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaanaan berrinta salaadiinkaa kicin, waxaanaa naga bixin inaanaan maxaanku dhahday buurta Gacanlibaax iyo buuraha lamidkaa gelin.
Taasna waan dhowrnaay saa uu Xamdiyaasi sheegay. Waxaan leenahay maya, ha caqliyeysteen, ha is arkeenoo baanu leenahay. Maanta maalin ka xoog weyn ma jirta, alxamdulilah.
Laakiin wadajirka, togetherness is ahaan.
Disgusting way kani. So soo bax, qaado insha Allah, Maxamed u qaado.
Ugaa soo daa, anaa ku sugaya maanta o dhan.
Anigo odaygani maanta dhan mar wuu calcalayay, mar wuu hadlayay, mar wuxuu lahaa waxbaanu xasuuqaynaa. Boqol iyo dhowr meelood buu ka hadlo oon dee shaqaba isku lahayn. Mar wuxuu yidhi Soomaali baad waxaad sheegateen, abugadhaad sheegateen, mar waxbaad sheegateen. Waxaan dee isaga waxbaba ka gelin ayuu maanta dhan nagu wareerinayay. Marka waxa weeye dadkan aad u hanjabaysaa horta aniga gebigaga beriga Sabaroon igu horreysay 2008-dii bay ahayd. Hal nin baan arkay waqtigaas, kaasna wuu cawarnaa. Weligayba isbaana arag ba horta. Marka majin baa tiyad dagaalamaysaa. Markaa dad afar xabo ciilan oo meelahan TikTok iska xoreeya oon waxba samayn karin, kuwii waddankii joogay waxba samayn kari la lacala kuwa yaroo TikTok inta qurbaha tageen TikTok joogo caydh qaata.
Ma inuu qurux badnaadaa doonaysay?
Waxba ma samayn karaan. TikTok baad iska xoreynaysaa, waad hanjabaysaa, waad iga cabanaysaa, waad hanjabaysaa. Waxyaaba badan waxaas wax isla maaha. Mar waad iga cabanaysaa, mar waad iga hanjabaysaa. Marka odaygani gey horta dee waxaan maalay adigu iska qof weyn buu ahaa, asaasiqay, waxba garanay. Mar wuxuu lahaa waan waxba xasuuqaynaa, mar waa hanjabaa. Marka waxa weeyaan ninka wax samaynaya waxbaan samaynaya ma yidhaahdo.
Adiga su-aal ma ku weydiiya walaal? Waxaan jecelahay tolkay inaan u sheego guud ahaan muhiim ma aha waxaan dani ku raacayn nin ku daalo waa doqon bay Soomaalidu tiraahdaa. Reerkan waa reer yar oo aan ognahay intii degaan ay ka degaan waqooyi. Ma aha in la siiyo attention, macnaha in dad muhiima laga dhiga anigu ma qabo. Gaar ahaan anu shakhsiyan Cabdiqani ahaan waxaana taagaa kuwa kan xoolaha ah ee gaalada magansaday ee waxa weeye meesha tan madaxda u ah iyaga, labeenta u ah, liidka u ah Muuse Biixiina, Kaahin, Saleebaangaal, xataa Saylici wixii la halmaala iyo intii Gadabuursiya la socotaba. Muhiim waxa ah in ininka Gadabuursi uu fahmi karo halka ay baasha ka quruntay in ay tahay gudaheenna. Ma ogtahay kan Muuse Biixi ee adiga kuu badheedhay ee ku yidhi anigu duulaan baan adiga kuu ahay, cadowga koobaadna Gadabuursi baan u arkaa? Waxa ka xun kaasi bannaankuba istaaga oo wuxuu qabo kuu sheegay, soo ma? Kan adiga indhaha isku hayaa ka xun. Marka muhiim ma aha in macna loo sameeyo oo wax laga dhiga reerkan, iyagaa naftu haysaa, waxba waxa weeye kuma hayaan meesha.
Dee ha iga soo dhex geli, anaa watay.
Ku soco wey adiga, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Adiga problemka ku haya muxuu yahay?
Problemka aniga problem ma haye, laakiin idinkaa dee caytamaya oo mar waad naga cabanaysaan, mar waad Caytamaysaan mar Isaaq hala xasuuqaad leedihiin, idinkoo dee waxba samayn karaynba.
Haye.
Haddaad wax samaynaysaan, Isaaq iyo waxbaa la xasuuqaya iyo waxaan ka baxo oo dee waxa samaynaysaa sameeya, annaga cirka nagu soo dumiye.
Haye.
Maalintaasi ka fiicnayn.
Waa gartay.
Nimanka hadlaya
Iska dhig marka hadda igu xigsi markaa ina igu xigsi.
Dhalinyar maaha, dhalinyar maaha dadka hadlaya, waa dad waaweyn.
Waxaan ku weydiinaya, maxaa laga xasuuqaya? Maxaa laga xasuuqaa? Maxaa kugu dhex jira adiga? Miskiin Ilaahay aa tahay.
Dee ma iyagaala dee afka saa iyaga hadalka saa u dhigay, aniga maba xasuuqi karaane, waa afar xabo ciilan.
Xajada ee gidaar ku dhejistee istubidhiinta ee adigana kuu godobta sameeyey, ummadda Soomaaliyeed tooshkoodii kugu iifiyey, Soomaaliduna ay ku leedahay maxaa ka qaldan reerkii qiimaha badnaa Isaaq. Marka waxa kani wax loo hileeyo ma aha, yacni nimanka kan dhulka iyo deegaanka baysa siiyey ee xanjada gidaar ku dhejistay ee raba inay Isaaq dhexdooda ka noqdaan dee.
Maya, horta eeg, horta eeg, eeg Siyaasaddu waxna waa siyaasad, waxna dee waa dhaqan iyo wax iyo dee waxyaabo kale oo gooniya, laakiin siyaasaddii baad ka dhigaysaan waxa idinka idinkii gaaraa, ma garanaysa. Marka waxa weeye dee awgadha haddaan u tagnay iyo haddii cid kale loo tago, Etoobiya iyo Somaliland dee xiriir weligood, horta dhegeysata, xiriir bay weligood ba lahaayeen, maaha wax hadda bilowday maaha.
Garaalay taqaanaaye, markaad abagadhe iyo axmaaraad garabka saartay, yacni qofka caqliga leh ee dekiga ahi wuxuu qaadanayaa dee nin axmaare iyo gaalo magansaday, maxaan badda waxa weye ku falayaa, waxa weye kaa aamin kama noqon karo qofku taagan yahay. Marka haddaad gaalo magansatay
Maya. Maya, waxna waa siyaasad ba marka horaan ka hadla, waxna waa siyaasad. Etoobiya iyo Somaliland marka horeba way wada shaqayn jireen, xiriir baa ka dhexeeyey. Macnaheegu maaha dee Oromaan ku biirnay iyo dee qof iska ciilan dhinaca doona u dhigi karaa oo u odhan karaa dee, laakiin saas maaha. Waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland dee hadda wax bilowday maaha. Intaas Somaliland jirtayba dee Etoobiya Somaliland wada shaqaynayeen. Ninkii ugu adkaa muxuu Cabdi Iley wuxuu heer wuxuu gaadhay uu yidhi Malasana waa aabbahayo, isagana dhalay, wuu nool yahay, uu yidhi oo xawaashiisii ka dul ooyey. Ninkaasi nin Daarood ah, waxba lagama sheegin. Eeg waryaa, waxba lagama sheegin oo lama odhan dee Daarood waxa dhalay Meles Zenawi waa dhalay, maad maqashay?
Muuse inuu Fircoon yahay laakiin ma aaminsanta adigu?
Yaa?
Muuse in Fircoon Isaaq laga soo dhex saaran yahay ma aaminsanta?
May, adigaan aaminsan inaad Fircoon tahay oo weliba khaniisa. Ka waran?
Aduma la waseen baa tahay markaa?
Dee maya, nin baad wax ka sheegaysaa adigoo kalaa.
Dee adigu ninka markaa maxaad ugu doodaysaa? Ma waxa tahay laga roona tahay?
Dee maya, sabab aad ku caydaa meesha ma taalo.
Waa nin ogaas, ninkan waxba kuma dhex jiraane, inteerba ka gubnaa inaad her inteer ka gubnayso.
Meelaha dhameeydaa soo dhamee. Markaa soo dhamee.
Ninkan waxba kuma dhex jiraane. Waa iska afkee bannaan buu hadlayaa, moogta.
Marka waxa weeyaan Muuse Biixi siyaasadiisa waad dhaliili kartaa, laakiin ma odhan kartid dee waa kufaar iyo waa Ilaahay isaga, Ilaahayba isku daa isaga. Marka adiga meesha ku cunaysaa reer kan yareed ka soo jeedee cawlane ciilane, horta waxaa odhanaya xafajada iska meedha wada muddo tilaa, horta kadib baa dagaal iyo waxa u qabaqaabin lahayd. Waa dad wada cawaran oo xabad ba qaadan karayna, xafajo leh ayaad hor wadaa oo wax ka dhigaysaa oo si aad ugu soo shaac baxdaan 2024-ka.
Waxaan ku weydiinayaa walaal Maxamedo, waxaa la yidhi goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayn. Nimanka Isaaqna annagu horta inaan caayo maba jecliba, oo waxa weye ninka raggay
Caydo meeshaad u furatay be, maxaad odhanaysaa? Raganimaha ka badheedh baasha.
Nin rag in la idhaahdo waan kuwasayaa horta dee ma aha ninka raggay, haweeney buu waxa weye isticmaalaa ku daaliya diyahaal gooyaa. Laga yaabaa inaad aabba tahay, laakiin dee inaad labada dhinac ka qaadataa suuragal ah. Marba haddaad isticmaasho waxa weye nin raga waxay raggu diidi jireen haddaad mar u garatay ama aad afkaaga soo marisay, waxbaa la wasaa, waxbaa waxaa lagu sameeyaa. Absolutely ragga waxa weeye qoodha ah ee waxa weeye qawiga ah
Sidaa wey labada dhinac uga qaataa.
Igaga marka waa ceeb weye, wax wanaagsanna maaha. Muusena waa Fircoon oo waxa weye waa Fircoonka waa laga soo dhex saaray Isaaq. Inaad taageerta muhiim maaha. Annagu shakhsiyaadkaasaanu ka hadalnaa. Inaadar waxa weeye markaa inaad nin raga noqoto ood masayrka iska dayso ood gadabuursiso kuwii ahaa, kuwii aqoonta lahaa ee adiga qalinka iyo buugga kuu dhiibay, ee adigoo waxa weeye habeenkiina intaad sakhraanto oo aad garaabada cuntood la seexato oo dhareerkii iyo indhihii isku dhejisan lagu yidhi waxa weye sabuuradda iskuulka markaad timaado oo lasoo nadiifsadaa. Kow dharkaa lasoo qaataa, labis quruxsan baa lasoo qaataa, adaabtaa la bartaa, dhaqdhaq iyo dhaqdhaq iyo huhaadaasi ma shaqayso. Waa inaad yeelataa waxa weye protocol wanaagsan. Dadkii Gadabuursiya ku baray inaad noocan ula hadasho waxaan dareemayaa dee waxaanad gaadhayn. Doqonta waxaa la yidhi mataqaanaa waxay caasidaa waxaanay gaadhayn, soo ma? Marka waa kula yaabi maayo, waxa weye nin iska iishayna waa tahay, nin iska nacasana waa tahay.
U malayn mayno marka waxa weeye Isaaqu inuu dad qawiye yahay. Sababta adaa ka dhashay, qaar badan oo meesha soo galaa ka dhashay oo aad u liito, disgusting ah, aan fahansanayn isaaqnimadooda, laakiin jecel waxa weeye inay rag meesha ku joogaan. Raggii adaabtii loola hadlayay waa garan laayihiin oo ma fahansanaa. Marka maxaan idiin samaynaa? Waxa weeye Isaaqoo Isaaq noqda oo bal awooddan iyo sideedan aad sheeganaysaan waxa weeye xiniintiina fuula oo dhulkiina habi ku ahaada oo ummadda Soomaaliyeed oo wada laacaysaan waxa weye kala reebta. Marka in adeer owda maxaan samaynaa? Maxaan kuu samayn karaa baanugu? Maxaan kuu samaynaa hadduu aqligaaga nuucan yahay? Aabbaa tahay iminka, for example, tusaalaan kuusoo qadanaya iminka, adiga aabbaa tahay, aabba noocaanaa tahay iminka, ciyaal baad korinaysaa. Ciyaalkan aad korinaysaa xataa waxa mustaqbalkooda dambe maaha mustaqbal lama hadiyo maaha, waayo dee waxaa tahay baan ku arkayaa, habka aad u fikiraysaan ku arkayaa. Marka adduunka kan niman faashiliina baa tihiin. Marka Muuse iyo Inankahayn iyo Saleebaangaal waxa kan liita ee maanta jecel waxa weeye dadka ehelka ah, gacal culooba waxa baa la badiyaa, walaalaha ah, deegaan wadaaga ee Ceergaabo ku nool lacagta ku bixinaya. Haddaad taageerto dee waxaa tahay axmaar baa tahay adigu. Weliba waxa weeye waxaan bisinka lagu dhalin baa tahay, Maxamedow. Xataa lama odhan mataqaanaa qofka wecelkaa mataqaanaa kama sariigto waxa foosha xun leh. Qofka wecelka aan xalaasha lagu dhalin ee la odhan "Allaahuma janibni min ashaydaan wajanib shaydaani maa rasaqtanii", aabba iyo hooyo aan u soo weysaysan, Ilaahayna gacmaha u taagan weydiisan, waxa weeye Ilaah waxaa ku weydiisanaynaa awlaad baariyiina dayibiina oo labadooda waalid u xisaan falaa, xaqa iyo baadilka ma kala saaro. Marka uu noocaasaa tahay, waad iska soo galaysaa, handikaab baa tahay waalan, Isaaq baa la caayaya. Isaaqa ma annagaa ku dirna ummadda? Ma annagaa ku nidhi akhlaaqdiina xumeeya? Isaaqu muxuu yahay? Laakiin soo dhawaa, Cabdirashiidow.
Waar waa ku salaamaya.
Marka 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ma sii kartid.
Bal yara sugniya horta, annagaa yara hadlayne, annagaa yara hadlayne, sug. Eeg, Soomaalidu waxay tiraa ninaan dhul marin dhaaya male, ninaan dhul marin dhaaya male. Iminka waxa halkan nagu soo celcelinaya Jibriil Abukar baa inagu filano, Samaraan annagu maba naqaano. Wallaahi kii igu horreeyey nin yaro wuxuu ahaa cawaran buu hayo. Horta bal aqliga qofka biniaadanka markuu qofku iska jaahil yahay oo waxba qorin oo meelahan iska yimaado oo masaakiin sida kanoo meesha futacasaan meeshan hor joogo kale yahay, heedhe, waxaa noocaasu ku hadlaa moog. Iminka anu waxaan ka imiday Etoobiya ka imid, tusaale ahaan nin Gadabuursiya baan Etoobiya waxaan ka imid, weliba Gadabuursi bartankii baan ka imid. Ma aqaanay saaqanaad ka sheekeynaysaan dadku markay saaq iyo waxaan ka sheekeynayaan ama ma aqaanaba.
Wax Somaliland aba Awdal ma tiide, markaa waxa tahay Ethiopia.
Waa dhegeyso. Awdaltaada wase ayay dhale baa tahay, laftaada dhegeysanayo. Dhegeyso, dhegeyso waraa. Waa mudigal, mudigal niyo, mudigal. Mudigal adu, mudigal anaa aakhira u diraya masaakiintan indhaha cawaran leh ee hushta dhegeyso.
Awdal baa tahay, laakiin Ethiopia ka
Waa dhegeyso, dhegeyso. Yaa muud naga ergeli waxaan naadir ugaasow. Eeg, markaan halkaa ka imid anigu een halkaa ku dhashay een ku barbaaray ee waxa weeyaan deegaankaa aan Gadabuursi mooyaane cid kale arkin. Haddeen maanta bannaanka usoo bixi lahayn dee sidaad adu maanta taan ahaan lahay, waxaan lahaa Isaaq waxaan aragnaa reerka yare noogu xigee, reerkaa ma kugu soo diri lahayn baad odhan lahaa moog. Bal iminka fiiri, ininka waa iyaa nila jaar, ma taqaanaa cidda nila jaar.